Oh, she's over there, over there! Ayan! Ayan! Ayan!
Ah, diyaar waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo suura gashay inaanu tagno meel ay Soomaalidu ku qabtay party ama
Wallahi horta af Soomaaliga picnic waxa lagu yidhaha garan maayo. Waa meel ay dadku Picnic maxaa lagu yidhaha Soomaaliga?
Xaflad un, xaflad. Xaflad un bay noqonaysaa.
Munaasabad aynu maaragtay xaflad yaroo aynu sanadkii mar la qabto oo aan ku dabaaldegayno. I'm with the media, so can you save some for me? Oo sanadkii mar aan ku dabaaldegno, maadaama nahay dad Soomaaliyeed oo waddankan Maraykanka ku dhaqan, gaar ahaan gobolka Massachusetts, magaalada Boston, waxaa muhiim ah inay carruurtu ay bartaan waxay abkooda iyo isirkooda yahay ya, waayo waxa weeye waddankan ay joogaan dee niman madow ay gabdho madow unbay noqonayaan. Waxba taas kuma jabna. Haddana dee inagu nasiib waxaanu leenahay, waxaanu ognahay meeshii aanu ka nimi. Our brothers and sisters African American, Afrika mooye meel kaloo tilmaami karaan dadkoodii ka yimaadeen ma jirto, laakiin inagu dhulkeennii iyo meeshii aanu ka nimi weli jirtaa baa ayaynu maaragtay doonaa dadkii carruurtii laga dhaadhiciyo. Siyaabaha taa lagu siyaabo badan baa lagu sameeya, laakiin tan waa mid ka mid ah uun in maaragtay sanadkii hal mar xaflad weyn oo ummadda isugu timaado oo parka lagu enjoy gareeyo, cuntada la wada cuno oo carruurta kubadda ciyaarto oo laisugu yimaado. Marka waxaan ku magacawnay tan Somali Heritage Day. Waa maalinta aanu u dabaaldegayno maaragtay isirkeenna iyo abkeenna iyo Soomaalinimadeena.
Sax. Marka waa Cabdiraxmaan Yuusuf weeye magaca, waa ilowday magaca Cabdiraxmaan Yuusuf.
Yes, I'm so glad. I'm so glad.
Haddana waxaan isku dayaynaa inaanu wax ka wareysano dadkii kale ee la abaabulay, waana madaxa Somali Development Center ama SDC loo soo gaabiyo.
Ha, xafiiska horumarinta Soomaalida, Somali Development Center. Waxaa runtii aad iyo aad abaabulkan uga qayb galay dumarka Soomaalida magaalada degan qaarkood aad mar dhow la hadli doontaan haddii laha yidhaahdo. Dee waa aad baa idinka uga mahadsantahay Ceegaag Online oo ah maaragtay website runtii aad iyo aad magaalada Boston wararka xasaasiga ee localka ka socda, informationka Soomaaliyeed halkaasaa laga helaa. Anigu halkaasaan kulaba ka daawana.
Sax way Cabdiraxmaan, aad baa mahadsan.
Okay, go.
Haddana waxaan nasiib u helnay inaan waraysi ka qaadno Nimco Ibrahim Xaaji Xaashi. Nimco, adaa ka mid ah gabdhihii abaabulay maaragtay picnican ama xafladan weyn ee Soomaalida isugu keenayo. Waxaad noo sheegi kartaa sababtii waxyaabaha oo heshiiyeen?
Horta waxaan idea wuxuu ahaa un in la isu keeno Soomaalida Boston degan community ahaan, inay maaragtay picnic ahaan banaanka loo soo saaro oo cunto wada cunaan, enjoy all together. That was the whole idea. It's nothing a background of maxaa Somali Independence Day, Somali nothing. It was just plain, what do you call, fun. Yeah, sorry.
Okay. Ciyaarta ciyaara because yeah. Yeah. Adaa ku dhiib adaa hayay.
Okay.
Kaa qabtaa ilma.
Meme macno wala macno wala.
Soco, bilow dheh.
Iyada keliya. Ay. Kusoo dhawow. Magacaaga ama
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faatimo Cismaan. Aad iyo aad ayaa maanta dareenkeena xafladan oo u wanaagsan oon ugu faraxsannahay.
Sanadkii hore ma joogteen sanadkii hore?
Sanadkii horena waa joognay, haa. Aad iyo aad sanadkii hore iyo maanta iyo aan ugu faraxsannahay. Aad iyo aad ay u fiican tahay carruurta, dadka ebi ayaa ku nahay.
Waay. Ay Caasha, dareenka noo sheeg bal maanta waxaad dareemaysa Soomaalida isugu timid.
Maasha Allah, waxaanu dareemaynaa aad iyo aad farxad weyn baanu dareemaynaa. Waxaan soo xasuusanay waddankeena markuu doogii roobka noqon jiray oo dee geedaha hoostooda la fariisan jirayoo caanihii geelown baanaan u jeedin, wixii kaloo dhanba ma arag. Maasha Allah, doogga iyo carafta iyo uduga iyo maasha Allah. Marka aad baanu ugu faraxsannahay meesha tan maanta aanu isugu nimid, Soomaalidii Boston ay isugu yimaadeen. Aadna waxaan uga mahad celinaynaa qoladii noo qabanqaabisay oo nooga yeertay SDC, Cabdiraxmaan uu ka yahay madaxda iyo dee shaqaalayaashiisa. Alxamdulillah, aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah.
Markii ugu horeysaa aad timaadaan?
Maya, waa markii labaad. Sanadka horena sidan oo kale aanu nimid.